Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Gelinkii dambe ee maanta Iiraan ayaa duqayntii ugu xooganeed waxay ka geysatay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Mar kale Iiraan waxay muujisay awoodday u leedahay inay ka gudbi karayaan gantaaladeeda nidaam difaaceedyada Israa'iil oo dhowr lakab ah. Qaraxyo waaweyn ayaa mar qura isqabsaday bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Goobta ugu daran ee waxyeeladu ay gaartayna waa magaalada Xayfa iyo sidoo kale duleedka magaalada Tel Aviv. Dhismaha caanka ah ee dhanka ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale goobaha ay aadka dadka ugu badan yihiin ku yaala ee Guushdaan lagu magacaabo ayaa sidoo kale la arkaya maanta, iyadoo gantaal ka mid a kuwa Iiraan uu si toosa ugu dhacayo. Magaalada Xayfa waxaa la diiwaan geliyey ilaa laba ruux ilaa iminka inay dhaawacmeen. Magaalada Qudus haddii aan eegnana, wararka soo baxay waxay sheegayaan in la bartilmaameysada dhisme ay deganaayeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Israa'iil. Dhismayaasha ay deganaayeen wasiirada ee la duqeeyo ayaa lagu warramayaa inay yihiin kuwo isku dhex yaalay, dhimasho iyo dhaawac ayaana la diiwaan gelinayaa. Sidoo kale gantaalada dowladda Iiraan ayaa maanta markii ugu horreysay waxay ku dhaceen deegaanka lagu magacaabay Elkana. Deegaankanna wuxuu dhacaa dhinaca waqooyi ee daanta galbeed dhulka Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa goordhow la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi: waxaan go'aansanay inaan difaacno xorriyaddeenna, suuragalna ma ahan inaan wax badan ka tanaasulno. Israa'iil waxay soo weerartay barnaamijkeena nuclearka ee nabadda. Iiraan waxaa lagu warramayaa duqeynta galabta inay ujeedada u samaysay ahayd inay ka hortagto diyaarad la sheegay inay kasoo degaysay garoon diyaaradeedka magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion, diyaaraddaasoo la rumaysan yahay inay dad ka qaadi rabtay garoonka, inkastoo aan macluumaadyo kale lahayn. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa ka hor weerarka intuusan dhicin bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: Israa'iile, waad inaga helaysaan wixii aad inaga doonayseen. Tani waxay muujinaysaa awoodda Iiraan ay u leedahay mar kale in ay mar qura ay gantaaladeeda u qaybin karto dhowr magaalo. Oo maanta seeriga digniinta waxaa mar qura u isqabsaday koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Xitaa deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta ayaa seeriga digniinta u isqabsaday. Kadibna markii waxyar seerigaasi uu dhawaaqayba waxaa xigay gantaalada, dhawaaqa qaraxyada, holaca iyo qiiqa baxaya.
شوف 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 شوف. فوت فوت، تعال تعال، فوت فوت فوت
Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigaya waxa ay muujinayaan waxyeelada intay la eg tahay. Iiraan mar kale maanta waxay gaartay xaafadda lagu magacaabo Bicru Sabca, halkaasoo waa berigii maanta ay ku waabariisteen, gelinkii dambena ay maanta ay u raaciyeen. Waxaana soo baxaya inay bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah oo dhanka sirdoonka, tiknolojiyadda iyo ganacsiga. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay laba meel ay si gaar ahaaneed u bartilmaameysan doonaan: waa xarumaha ganacsiga oo ay doonayaan dhanka dhaqaalaha inay Israa'iil kala dagaalamaan iyo sidoo kale xarumaha ciidanka. Waxa Israa'iil ay dhinaca kale ay sheegtay in 25,000 oo ruux ilaa iminka ay waxyeello ay kala kulmeen dhismayaashoodii oo kadib markii ay burburiyeen gantaalada Iiraan. Wararka qaar ee soo baxayna waxay sheegayaan qaar ka mid a dhismayaasha dhulka hoostiisa ah inay gantaalada Iiraan ee waxyeello ay gaarsiiyeen oo loo baahan yahay in la dayactiro. Qaarkood dadka ajaaniibta iyo carabta ayaa lagu warramaya inay faquuq ay la kulmayaan iyadoo ay ugu wacan tahay gantaalada dowladda Iiraan. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Israa'iil maanta dhankeeda waxay duqeymo ay ka fulisay gudaha magaalooyinka dalkaasi Iiraan, waxaana moodaa inay wadaan qorshaha ay doonayaan inay ku baabi'iyaan xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ee dhanka ciidanka, iyaga oo rajeynaya in awoodda marka hore ay baabi'iyaan kadibna wax walba ay u suurageli doonto. Warbaahinta Israa'iil qaarkood waxay bilaabeen durbe inay ka warramaan in difaaca hawada Israa'iil uu burbur qarka u saaran yahay. Qaybo badan oo ka midana waxaa lagu warramayaa howlgab inay noqdeen. Sidoo kale waxaa jirta cabsida laga qabo in qaar ka mid a gantaalada difaacaasi haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo helin in maalmaha soo socda xaaladdu ay kasii dari doonto. Inta badan gantaalada Iiraan ayaa maanta si toosa u dhaafay magaalooyinka muhiimka u ah Israa'iil, sida magaalada Talaabiib oo caasimadda ah, magaalada Xayfa oo xaruntii ganacsiga iyo sirdoonka iyo xarumaha ugu waaweyn ee militariga ay deganaayeen, sidoo kalena muhiimad gaar ahaaneed u leh Israa'iil, iyo magaalada Beeru Sabca, taasi oo muujinaysa fashil aad u xooggan. Iiraan maanta duqaynta ay geysatay waxay kaga jawaabayeen waxyeello gaartay kadib markii Israa'iil ay baahisay inay dileen saddex ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, inkastoo aanan macluumaadyo badan laga helin. Wararka ugu dambeeya ee soo kordhay haddii aan eegno, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa baahiyey muuqaalka gantaalada maanta ay soo tuureen, waxaanay ku sheegeen tani inay ahayd mawjadii 17aad, iyagoo adeegsanaya gantaalada riddada dheer si ay u burburiyaan xarumaha ugu muhiimsan ee ay doonayaan.
Wararka soo baxay waxay sheegayaan mar kale inay Iiraan isticmaashay gantaalka Sejil 3 la yidhaahdo, gantaalkan oo awood gooniya leh, waxaana gantaalkan uu ku dhacay xarun warbaahineed oo ku taala magaalada Xayfa. Sida wararku ay sheegayaan, xaruntaasi waxaa deganaa kanaalka 14 iyo kanaalo kale oo Israa'iil ay leedahay. Macluumaadyada kale ee soo kordhay haddii aan kuu raaciyo, magaalada Xayfa waxaa hadda soo kordhaya tirada dhaawac ay diiwaan geliyeen Israa'iil, waxaana ay sheegeen 17 ruux inay sii marayso. Waxaa la isweydiinayaa 8 maalin kadib maxaa xiga? Yaa guulaystay ilaa iminka? Halkee ayaa la kala joogaa? Yay yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Iiraan ka badbaadiyey qorshihii Israa'iil ay damacsaneyd maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay? Barnaamijkeena xiga ayaan si gaar ahaaneed ugu falanqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantaha, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Amaana Allah. Maanta gacanta ku dhig gurigii aad haminaysay oo ku yaala guri Nairobi, Kenya. Shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay fursad aad ku heli karto guri bilow ah iyo mid la dhammaystiray dhismihiisa. Wax walbaan ay u dhammaystiran yihiin adigoo laguu soo saarayo deganaanshaha dalka Kenya. Kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaar ah laga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmada? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa. Shirkadda Altaqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran, kuuna soo diraysa caddaymo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid.